Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Soomaali Maxamede, waan idin salaamay meel kasta oo joogtaan. Maanta laba qodob buu hadalkaygu maanta ku soo eg yahay. Kow, maamulkii la dhisay ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo markii hore ahaa SSC iyo Maakhir waan ka hadli doonaa. Arrinteedu maanta waxay u badan doontaa Ogaadenya. Okay, aan ku horreeya Ogaadenya. Arrintaas hal qodob oo muhiiman baan ka soo qaadan doonaa gobolka maamulka la dhisay. Maanta arrinteedu waxay u badan doontaa in Cagjaroo seeftu dul saaran tahay. Mar haddii inaad tahayn tahay tuunto laabtaada tuudowga xoolaha, rag baa tiro kusii dheere wallee tala adduun ina ragow taada un ma aha. Wiilkii madaxa diiraa ee madaxa yaraa waxaa la yidhi nin dheer oo cas doqon u male hadduu madax yar yahayna dhaar ku mar. Intaasoo dhan isku darsaday ee cuqdadda la soo galay ee 33% baad ka tihiin waddanka Ogaadeenuu lahaa ba markuu arkay isma yaqaanaan Ogaadeenaya inaa Cagjare waa isbaran doonaan, waa isbaran doonaan. Markuu arkay in laga xishoonhayo oo laga aamusan yahay oo la yidhi wuxuu doonaa sameeye inaga daaya, buu wuxuu isku dayay inuu tallaabooyin kale oo dheeri a qaado. Ina Cagjar iyo hubada la socotaay, hal baan idin dhihi, waana filahayey Ogaadana dhaqanka waan ku aqaanay. Inta kale oo dhan way xishoodaan, laakiin maalinka ay dhulka timaado, Axmaar hadduu yahay iyo Maraykan hadduu yahay iyo gaala hadduu yahay iyo Muslim hadduu yahay, maalinka ay dhulka timaaddo ee dhulka in la farageliye ay damacdo ama dad kale in loo looga ay damacdo, maalinkaasoo kale xiniyaha la isduldhigaa. Waana ta maanta taagan. Xasuuq iyo ciidanka Liyu Booliiska Ogaadeenka ka dhammee iyo 33% baa yay ka yihiin waddanka, iyo ciidankii Liyu Booliiska ee qabiilka Dacawaley isagoo iyudoo raalli gelinaya Dacawaley. Ciidanka aad leedihiin qabiil buu u badan yahay, 85% Ogaadeen ciidankiisi waa la caydhiyey. Ninkii kuu khudbadaynaya soo maaha? Tallaabo kastaa doqon faras looga degay. Qofku marka laga xishoodo wuxuu aaminsan yahay in laga cabsaday, laakiin taariikh khaldan buu akhriyey. Awowgii intuu jaajuuska ahaa ee xerada ciidanka ku jirayna Cagjar ee weligii yaaliiba aynu taariikhdiisa historigiisa hayna ee ilaan taariikhda ilmaha adugu aad dhashay awowgaa iyo meytidaa buu isirsanayaa. Awowgaa jaajuus hadduu ahaa jaajuus buu noqonayaa. Awowgaa nin nasaba hadduu ahaa nasab buu noqonayaa. Awowgaa sheegata hadduu ahaa sheegatuu noqonayaa. Awowgaa gob hadduu ahaa gob buu noqonayaa. Geesi hadduu ahaana geesi buu noqonayaa. Fulay hadduu ahaana fulay buu noqonayaa. Wuxuu iloobay 1948 iyo 52-dii dagaalkii Ogadeen ina Cagjar ilaa waqtiga xaadirkaa Ingiriiska lagula dagaalamay waddanka kada oo Ogaadeen intuu hubka keena yidhi geela keena qori baa lagu soo furanaya hashiiba intuu yidhi Ingiriis dhabiga loo qoray oo geel iyo qoryihiiba uu dhiibay Ingiriis. Wuxuu iloobay ilaa waqtiga Etoobiya xabadii sanka laga gelinhayey. Tigree baan ka haynaa Ogaadeen region haddii uu dadka Soomaalida ee jooga nala dagaalamo dagaalka Etoobiya waa nalaga guulaysanaya, laakiin Axmaare iyo Tigree iyo inta kale oo iswata waa ka adagnahay. Afkiisaa laga hayaa Tigree maalinkii la weerarayo. Wuxuu iloobay maalinka ay halkaa timaado Ogaadeen inuu xiniyaha duldhiga dhulka inuuna ka kaftamin. Wuxuu isku dayey tallaabo walba markuu qaaday gobolkii isagu uu ka soo jeeday ee Jarar iyo door markii uu hadiyeeyey iyagoo reabtigayna ku raalli gelinaya oo uu ka dhaadhiciyey ree hebel oo ay dad isugu xigaan baa kursigeenna ku socda. Su-aashan mar walba way taagan tahay. Ma hayo qof reer Dhagax Buur oo ka jawaaba. Haddii ay jirtana iyagaa nin xiniyalahoo ka jawaabo reer Dhagax Buuro su-aashan ma hayo. 13 madaxweyne oo Etoobiya ay keensatay oo Etoobiya in uu qolo walba Makahayn leh oo reer Cabdilla leh oo Cawliyahan leh oo qolo walba leh, nin walba oo meeshaa yimaada jaajuus baa loo haystay. Reer Dhagax Buurow, su-aashan weydiintaa la ay jawaab ka bixiya.
Nin walba oo la keenay, Maxamed Subeer iyo Makahayl baa ha u badnaadeen iyo Bahgeri, raggii meesha soo maray. Hal qabiil oo ninkaas uu ka soo jeedo oo raacay ma jirin. Nin walba jaajuus Etoobiya ay keensatay buu u arkayay. Halgankii waxaad uga hadheen ee ina Cagjar kursigiina aad u difaacdeen, ee tolkiin uga hadheen, ee tuka cambaarla u noqoteen, ee uu idinka dhaadhiciyey reebel bacool idinla ah, oo aad maytidiinni shanaad iyo awowgiinniba dhalasha idinka dhexaysay. Su-aashaa ka soo jawaaba. Haddii uu jiro qof garanhaya, haddii garto allay leedahay ay gar tahayna, qof ka garaabo miidiya soo istaaga keena. Ina Cagjar waa fulay. Qofku hadduu fulaya siyaasi ma noqon karo. Ninku waa inuu go'aan gaadhi karo, waa inuu go'aankiisa ku adkaysan karo. Fulayna dadka lagu cadaabiyo fuluhu wabeenahayaaye inaan mawdka markuu bilaga rasaasad arku balowda jiidaaye inaan mawdka laga baajinayn baa hayowsha soomaha gabayga sayidkiis ya Ina Cagjar heer walba markii uu soo gudbay, anugu waxaan ogahay go'aanka Ogaadeen oo la yidhi wax alla waxa uu qasanaya ha qastee. Haddii tolkeenna ay cuqdad qaadeen oo la yidhi kursigaa laydinka qaadanaya, Ina Cagjar inta uu meeshaa joogo wuxuu doonaa sameeya faraha ka qaadaa la yidhi. Wuxuu arkayba in laakiin dhulkiibuu galay. Hal baan idiin sheega Ogaadeenow, hal baan idiin sheegahayaa. Hadalkan maanta aan idin leeqahay liqa sida kiniinka u liqa. Waxaa iman doona nin aan ka fekerin waxa markaa jooga. Waxaa iman doona nin aan ka talin waxa markaa jooga kama talinin baa layidhi. Arrinta Ina Cagjar uu soo qaaday aan idin xusuusiyo. Gobolka Daawi, gobolka Liibaan, gobolka City oo Shiniila ah iyo gobolka Shabeelle oo Qalaafa ah. Ma garanaysaa afartaa waxaa loogu magacaabay afar madaxweyne? Arrintaasu Ina Cagjar kama imanino, Etoobiya ka timid. Etoobiyay ka timid. Liqa sida kiniinka u liqa. Waayo ay uga timid Etoobiya baad isdhahaysaa, soo maaha? Maxay Soomaalida ku kala xigsanaysaa? Waa sidan macnaheedu ee qabso. Waxaynu dhegaysanay oon markhaati ka ahay, ninkii aan dhegaysanay wuu dhegaysan karaa, Abi Axmed oo baarlamaanka Etoobiya ka hor khudbadaynhaya oo la shidaalka gobolka Ogaadeen markii aan tagayo Tuli Guuleed iyo beera inaanu socdaad moodaysay, waxaan u socday shidaalkaan indhaindhaynayay, hawshannadan hoostaan ka wadanay si aana cadowganagu nooga faa'iidaysanin. Kuwo xunxun oo hawshantada ku jiraa jira. Ina Cagjar waxaanu u doonanay oonalif inuu baabi'iyo. Arrintaasna gabagabay maraysaa, meeshii ugu dambaysayba oonala maraysaa. Markhaati baan kaaga ahay inaad ku guulaysatay Ina Cagjar iyo adiga iyo jaajusnimadiinnu. Ya Etoobiya waxaynu ogeyn gobolka City Canfar in lagu soo amray oo la yidhi qabsada. Reasonka loo qabsanaya waxay ahayd Etoobiya waxay aaminsan tahay yoomin min al ayaam tareenkaas gobolka City mara inay Etoobiya gudaheeda u gala, innaguna aan ka go'ayna mustaqbalka bay aaminsan tahay, because warigaa ba ismaynaa keena xabadu baa naga dhexaysa. Reasonka loo soo weeraray ee haddana laba degma loogu magacaabay Etoobiya ka timid oo dhulkaa laga soo durkinayay, laakiin reer City waxay ku qanceen dhulkoodii in laga soo kaxeeyo oo meel kale loo magacaabo. Ina Cagjar maahay qorshahaas. Maantana waxaa la yidhi afar golo magacow. 1994-tii markii la dhisay leegada Cabdimajiid, 14 xisbi baa la dhisay. Oolale markii inay dagaalamaysa la arkay qabiilka Ogaadeenka aynu minority kaga dhignay waddanka. 14-kii oor weynu isla ogeyn madaxtooyada 60 kiilo Soomaaliya Cabdimajiid meeshii lagu xabadeeyay ragga Ogaadeenku naaraha kaga waraabiyeen. Ciidna waa kii maadayo, Allahu naxariistay, intuu guriga ku xidhay uu yidhi xilka ka qaada, halkanuu igu xidhnaanayaa. Allahu naxariistee, raggii ragga waa dhammaaday ee rag iska celinayay. 14-kii oodo xagee ku dambaysay? Meles Zenawi inuu yidhi Ogaadeen inaan ahayn deegaanka Soomaaliya waxbaan midna kama keeni karo, urur Somaalaan ahay iyo 39 qabiil baa degay iyo sheekada iska ilow. Anugu hadalka xaqiiqdiisa maan taabtaa. Waddankan dad baa ku suntan.
Dad baa loo dhibaateeyaa, dad baa Etoobiya ku haysta. Intiina kale ee Soomaalidaana waxaa tihiin meel gale. Dumarku waa martoo laga furay mahad ku sheegtaane macbuudka abuuriyo sidaa Maalik bow galay wax lamida qabiil magaga oo miidhaqaayibe. Saasaa tihiin, asal madoorshaa tahay. Hunguri markuu yimaadana Soomaali baa nahay, waa nala dulmiyey, miidiyaad ka wada dhawaaqdaan. Ninka ku dhinta, ninka idin difaaca gobolladiinna xitaa waa nin Ogaadeena, xitaa absamaha kale halkaa yidhi. Anugu hadalka xaqiiqda bartay tahay unbaan ka hadlaa, ninnana uma joojiyo, ama ha ku dhibto ama yara ku dhibin. Afarta gobol ee lagu dhawaaqay, saddex gobol waynu isla ognahay Ogaadeen ma laho, oo ujeeddadu waxaa weeye waa 94-tii qorshihiisii Ogaadeen minority ha laga dhigaa la yidhi. Saddexdaa gobol oo lala dego bay Soomaali gobolka ka degtaa, Ogaadeenna 8 buu degaa ama Absame. Ujeeddadu waxaa weeye inta ay degaan in la dejiyo oo Soomaali lagu beero oo Ogaadeen minority laga dhigo. In oramkaa xunka ee afka qurmuure Abii la yidhaahdaa qorshaha wata liqa sida kiniinka u liqa. Dhinaca Cagjar inay ka timid haddaad moodayso, amar baa la siiyey. Isagu waxa ma diidi karo, isagoo hadal ma soo celin karo, isagoo waxa ku jira iyo cuqdadda ku jirta yaa waxay ka tan weyn tahay, waxay ka tan weyn tahay waxa xaqiiqda ahe meesha yaalla. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno. Nin dhuuban oo madax aad moodo bahalkii dadkii abaartii dabardheer dhintay oo nin casoo dheer oo madax yara nagama aqli badna. Dhinac Cagjar waa loo soo dhiibay. Gobolka City Ogaadeen madago waa Erir Samaale. Liibaanna ku dar, waxaad ku dartaa kii kale, saddexdaa gobol. Gobolka Shabeelle oo waxaan arkaya qolyo reer Godoy oo mashxarada haya. Ujeeddada qalaafa looga dhigay ma garanaysaan? Haa, Ogaadeen loogama dhigaynin ee dadka Soomaalida ee xadka ka soo gudbahaya ee dhulkan kada aad moodo inuu baylanaya ku soo yaacahaya yaa looga dhigahayay oo gobol in loo sameeyo la rabaa. War afar gobol oo lagu daraya saddex hore waa mise toddoba. War baraaja inaynu nahay hadda miyaa diidan tihiin oo Soomaali dhulka lagu abuuray? Warii doorkii daaqsinta ku yimid gobolka Jarro, qolyaha faraxsanee leh awaaraha noloodha dhiga ee reeabtiga ee akhriya adduun moogayaasha ah. Gobolka Jarar iyo doorkii daaqsinta ku yimid ma ka warraysaa reer Saaqiri ku doonaya rag badan oo iidoor dhulka waa nala degaa. Taariikhdana waa la hayaa haddogo way soo degeen dhulka. Mahollin midha laga waayo waa Haaruun malagii galay. Taariikhdu goormay ahayd? Mahollin yaa leh, yaa hadda degan? Awaaraa la isku haystaa saaka, ya awaaraa la isku haystaa oo iidoor ka soo baxaa oo Cabdiilayna uu diiday in Cagjarna uu ogolaaday inay ka soo baxaan. Ya tolkay, caqliga Ilaahay baa qaybiya, anuu caqliga ma qaybiyo. Waxaa laga fikirahayaa tala la helaa, tusaale la keenaa. Waxaa laga fikirahayaa dhulkoodii oo la wareejinhayo. Iyaguna meesha maxay ku wareegahayaan? Ree Warfaa haddaan nahay waa nala qadiyo, cadaaladu ma jirto. Baagari haddaan nahay Maxamed Subeer ma rabno mudaharaad. Cawliyahan haddaan nahay ina Cagjar iyo dowladda Ogaadeen ma rabno, gooni baan u go'aynaa. Reer Nogbeed iyo reer Amaadin haddaanu nahay ina Cagjar baan wax ka tirsanaynaa. War waxaad isku haysataan, war taladii baaday tala laba tala dhexdood soo tala kuma korodhaa layihi. Waxaad isku haysataan dhulkiinni dad baa lagu abuurahayaa. War dhulku ma guurahayo, dhulkana idinkaa leh. Itoobiya ee ka hor baadna lahaydeen dhulkiinna, nin ergowgama tihiin, ina Cagjarna wax idinma siinhayo ee dhulkiinna ma difaacanaysaan. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Habaar Gidir meeshanay ka soo yaacaysaa oo maalin walba midiya ay taagan toobah geli bay haysataa. Waxay leedahay gobolka Qorraxay baan degnaa. Mareexan waa sida si leego waa la mid, Iidoor waa sida si leeg. War dhulkiinna maxaa gabadha raja ah gabdhaha ka cawra xun maxaa ka dhigay Soomaali? Dhulkiinna maxaa ku soo caydhiyey? Maa dadka iska celisaan oo dhulkiinna difaacataan ood ka fikirtaan dhulkan idinkaa lehe? Qolo walba dhulka ku abuurantahay iyadaa lehe. Caqliga Ilaahay baa qaybiya. Nin baa laga sheegay, Ilaahu ama anaga caqliga iga qalama tolkay, caqliga oo soo celi. Waa nala dulmiyey buu ku leeyahy. War degmadayna Cagjaru ku siin, adaa dhulka leh, geelaagii baa daaqahaya.
War wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Etoobiya inta aada ka xoroobayni dulmi iyo cabashaydaada waayeynin. War Etoobiyaanimada laguma oggola. Waxaan arkahayey fool markay timaado gudaqarsiimo hadhay. Waxaan arkahayey sakaraatulmowdka naftu markay halkaas soo gaadhaa aqbalaadu ma jirto. Intaad cibaadaysan karto waa intaad caafimaadka qabto. Mar haddii aad dhul dhacdo, haddii lagugu soo xaadiro, oday reer Qabdaarre Alla u naxariistee, Maxamed Badalla Cabdiqamaan la odhan jiray oo gabayaa ahaa, yaa wuxuu yidhi, nin gabay buu tiriyey: Naftaydaay, naftaydaay, xar baad igu wadda aad u xoog badane, inaad xaasidkaygii tahan kugu xaqiiqayne, xumaan uma badhaydheen haddaad ii xabeeb tahay. Gabaygu wuu dheeraa. Wuxuu yidhi: waxaad xuguuflaysaba markii lagugu soo xoomo, ay xawlmariidadu kacaaneed indhaha xaydo, xigaalada iyo markii uu xaasku kugu ooyo, maydkaan xabaaloy markii qaylo la isxuriyo, markaasaad xaqiiqda ogaan, markaasaad xaqiiqada akhriyood xogta ogaane. Lama aqbalo markay baashu halkaa taagan tahay. Ina Cagjarow, Cabdi Iley yaa xusuusta 94 degmuu ku dhawaaqay. 94-tii degmana waxaa ku xigay oo lalafay kaalay waddanka qabsada. Maxaa ku xigay? Odayaasha in la shiriyo oo la yidhaahdo madaxweynahaanu taageersannahay. Haddaad aragtaba degmooyin lagu dhawaaqo iyo la yidhaahdo odayaal la shiriyo, waa bahashu ciriiqle xawlmariidaday maraysaa. Imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay kacaankii daryeelkow danta guud ilaalsho weligaan. Alla maxaa caqli hadduu wax tarahayo laguu sheegay. Alla maxaa caqli hadduu tarayo hubada kula joogto loo sheegay ee xaalxaali kow ka yahay xaalxaali. Shalay waxaan dhegaystay radio qolyo Etoobiyaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin ina Cagjaru wuxuu Etoobiya dee waa lagugu shaqaysan, dadkaa lagu kala dili, kadibna waa lagu soo qaban, dembiga adigu baa lagu saaraya. Waxay leeyihiin nin jananaal oo Soomaaliya siyaasaddeeda wada oo xalxaali la yidhaahdo yuu ka amar qaata oo la tashaday. Wallahi waa radio Etoobiya oo Etoobiyaan ay leeyihiin baa shalay lahaa. Xalxaali oo waxaan arkay foolu markay timaado gudaqarsima hadhay, xalxaali oo qayilaadii dhammaatay, xalxaali oo kayskii soo dhammaa. Talala tooban hadda ma jirto, aqbalaadeed ma jirto. Waa adigay seen waaye ee miidiyaha taagan hadalladaadii aan ku laabta hadda. Nin walba oo yimaada Etoobiya in looga yeedhay buu yidhi. 7 sano oo dadka la gumaynhayey, 7 sano oo dhulka la boobahayey, 7 sano oo Ogaadeen la gumaynhayey, ina Cagjar garab baad u ahayd, hadal lagaama maqal. Waa la isugu yimid dhadhamay ya nagaru wisti guraanguraan leh ya stitch on time saves nine. Guluuska kaa go'aa wakhtigiisa la tolo, sagaal kale oo go'i lahayd buu badbaadiyaa. Waxaa tiri odayaasha Adhisaba jooga dadka ma matalaan. Ina duulana rafle oo taariikhaynu hayno suldaannimada inta sir uu soo tirsado iyo inta aad aragtay ee garaad ina baday oo Wiilwaal ku abtirsada. Odayaasha ay taladu ka go'day ee Absame ee taladu ay ka go'day waddanka ka diirahayay, kuwa aan adiga oo kale ahayn ee dhuuriqaatayaasha aan ahayn ee calooshooda ka fikira sida adiga oo kale mooyaane, raggii wax ay ka go'een ee waddanka laxajaalada ka lahaa ee taariikhda ku lahaa ee aabbihii ka fikiri jiray waa ragga Adhisaba jooga. Waxaa tiri odayaashu dadka ma matelaan. Annagaa waddanka u dhalanay, annagaana dirsannay, annagaynana matelaan, adaana matelin. Kuwa duday ee adiga kula jooga ina Cagjaroosta kaga jiraanna matelin. Adigu yaad matashaa? Soomaaliya markii la joogayna askari waalan baad ahayd, gurigaaga lama martiyi jirin. Halkan markii la yimidna jaajuus ina Cagjaroosta kaga jiraad noqotay. Yaad matashaa adigu? Bal noo sheeg. Yaa arrimo waaweyn baa inoo yaallo inaan ka tashanna aan u baahannahay. 7 sano bay arrintan u socotay oo dadkaa la isu keeno.
Oo ha la mideeyo oo isbeddelka ha laga faa'iidaysta lalahaa ee adiga iyo inta kula socota iyo reerkiina xaggee jirteen? Xalxaaliyow gaadhsiiya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, odaygaa gafuurka cad gaadhsiiya. Xaggee jirtay? Micirkaad ku maqnay? Taa waxaan u qaadanayaa sakaraatulmowdkii. Taa waxaan u qaadanayaa dhadhamadii oo soo afjarantay. Taa waxaan u qaadanayaa aqbalaaddii oo soo dhammaatay. Waqtigii la is aqbali jiray kiiskaas waa dhammaaday, over. Odayaasha Addis Ababa jooga hal baandhihi shidaalka lagu gorgortamahayo ee waan qaybiyey oo markaad soo laabataan baarlamaanka waa la isticmaali uu leeyahay. Faan weynaa buu yidhi, faan weynaa. Ma orab xun oo af qurmuun baa ogaadaya shidaalkeena isticmaali kara? Markay arrintaa timaadda mid baanu nahay, we are one nation. Shidaalka Ogaadaya markay timaaddo, we are one nation. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, shidaalka Ogaadaya Orob inuuna isticmaalaynin ee liq liq. Tuli Guuleed markaan tegey qabadi uma soconin ee waxaan u socday shidaalka Ogaadayaan qiimaynayey. Ina Cagjar waxaan u xilsaaranay inuu ONLF baabiya, qaybtii ugu dambaysana wuu marahaya. War annagoo dhan miyaa nala tirtiri? Annagoo dhan baa wada ONLF markay timaado danta guud iyo shidaal iyo markay timaado hawlaha. Tigree baa kaa awood badnaa, Mingista Xaylamaryan baa kaa awood badnaa, Miliq baa kaa awood badnaa. Nin qodob miyaad aragtay? Maya. Ma ormee qoriga turaysa baa marka shidaalka naga iyo hawaysanaysa. Welcome open hand Oromoy. Qurmuun badanay, anaa runta kuu sheegaya. Liq sida kiniinka u liq. Wanka marka la gowracay indhihiisu cirka arkaan. Ina Cagjar iyo hubadii oosta kaga jirtay. Ya dalla man kaana kasuula wartadaa caysha ruqaab. Dalla waxaa hooday man qofkii kaana ahaaday kasuula caajislow wartadaa caysha ruqaab ee doqonta nolosheeda raalli ku noqday. Ya kaasaa hoogay. Kuwii aaminsanaa dhaanka dabangaallo ee warka daaya waa laydinka horreeyey. Shalay baad timide waa la shubi jiray, shalaa dhalatay waa la shubi jiray aanu haynay. 13 madaxweynaha ka horreysay qola raacdana lama arag ee huubada ahaydee intay halgankii ka careen hoosta kaga jiray. Mayuur baa idin haysa. Kuwa huubada ahaa ee BB da lagu daray Qalbi Dhagax ugu horreeyey ee ina Garaad Maqtal ku jiray ONLF baanu ahaa lahayd ee ONLF baanu yaanu soo waxaynaynaa. Ya jaajuusiin inaad tihiin Itoobiya u shaqeeya, halgankuna uuna daacad idinka ahayn, khaymiinna aad tihiin ood BB iyo fiiri. Bal arrintan iga jawaaba. BB waa Itoobiya, xisbi Itoobiya ka socda iyo innaga ONLF goorma isku dan noqdeen? Bal ka jawaaba, caqliga aabbihii la cadaabi. Ka jawaaba, bal ka jawaaba. BB iyo Ogaadeen iyo ONLF goormay, BB iyo dadka Soomaalidu ONLF goormay isku dan noqdeen? Bal ii sheega, yaa ka jawaabi kara? Dadka Ilaahay baa abuura. Jaajusnimadaaduna waa waxaa weeye waa nin dharaar joogo dhabar ku muuqdo. Jaajusna macnaha uu leeyahay diintuna waa ka hadashay munaafiqa qofka la yidhaahdo. Anugu hadalka kama leexdo. Garab baanu nahay, qalin baan ku dagaalamaynaa, oona la faanahaan jiray. Waxba ma tiidin. Ya ninkii 100-ka sano baktiga ku afuray baa tiidin. 100 sano haddaad dagaalamayso ood habeen jaajus noqoto yugan oo brother, noloshaadu waa meel bay u dhacday, shaksi ku badbaadin karana ma jiro. War BB iyo waxaa isu kay qaban waayey ONLF baan ahay iyo ina Cagjar oo dhukura aynu ogeyn oo tollaaya ayaa ridha cusowda meesha hayay oo meel walba la taagnaa, qabiilkii Ogaadeenkaa sidanada la taagnaa oo 33 goormaynu isku dan noqdonnay? Dadka maxaasta ee iyo carruurta iyo dumarka beenta loo sheegahayo ee annagaa idiin sheegayna xaqiiqda, haddii ayna garashadiinnu idinku sinnayn, bal waxaad weydiisaa nimanka Itoobiya la jooga, innaga iyo BB goormaynu isku dan noqonnay? Kuwa bannaanka jooga iyo innagu maxay isku diidnay? Wixii aynu raadinaynay markii hore ee oonan soo gashayna macna kumayna soo gelin oo wax heshiisoo gashay ma jirin. Anaa hadda kule oo ONLF-a 34 sana inta la dagaalamahayaba iyagoo isdaba socda xaroodeen, siyaasadday ku siqiireen. Waa madaxda ONLF.
Shakhsigu wuu xumaan karaa, laakiin hal maskaxdaada geli shacbiga reer Ogaadanyow, khaasatan Soomaali kale anigu lama hadlaya, qabiilka Ogaadeenka oo maskaxdaada geli. Soomaalida kale dhiil bay wadataa, bariis lagu raadiyo oo gumaysiga lagu baryo, dharbaaxada lagu dhuftana raalli bay ku tahay. Etoobiyaan intuu waddankeenna jooga halganku wuu soconayaa. Axmed Gurey, Nasrullah, 77 oo analaf sidaa laysu beddelayo buu soconaya, ama diin ama ha diidin. Sabab waay? Dhul baa laysku haystaa, dhaqan baa laysku haystaa, diin baa laysku haystaa, dal baa laysku haystaa. Intaas qofku haddaad isku haysataan, intaas oo la xalliya mooye xal ma iman karo. Intaana waxay ku iman karaa in laga xoroobo. Eed sheegashada iyo waxaanaana laga qadiyada aad leedihiinna ilaa aad Itoobiya ka xorowdaan waad wadaysaan. Laba option baa meesha yaalla, Ogaadeeno. Laba option baa meesha tada ku yaalla. Qofka Soomaaliga waa xaasid. Qof walba wuxuu rabaa halganka laga dagaalamayo inuu isagu midhihiisa cuno. Dadka bini aadamkuna waxay ka fikiraan ilmihiisa, ilmihiisa wuxuu aaya isaguna u dhintay ka fikiraan. Inteenna adduunka joogto ma dhimannaa oo ilmaheenna mustaqbalka u samaynaya kuwa ka sii dambeeya? Haddii aan xaasidiin noqonno, innagu inaynu cunno aynu damacno. Laba option baa inoo yaalla: in layna gumaysto oo weligan gumaysi ku jirro oo ilmaheenu nolol xumo ku jiro, iyo inaynu xorowno. Labada option kee inoo fiican? Qofka caqligala inuu garanayaanu malaynaya. Odayaal baana hayaalka haye la shiriyey oo ninkan kada Garaad Kulmiye la yidhaahdo ee garaadka ay sheegaan haya, anuu meel galaan u bixiyey ee meel walba uun taagan ee koolbakiska ah iyo odayaashantada la ururiye sakaraatulmowdka in Cagjar u ururinaya ee hunguriga ku shaqeeya. War maxaa kaa maqan ina Garaad Wilwaalow? War maxaa kaa maqan mar aad SSC taagan tahay adoo Ciro ku soo diray iyo ina Cagjar mar ku soo diray? War maxaa dhiilarka kaa dhigay? Nin weyn baa tahay oo sandale ka soo jeeday, maxaa iimaan kaa qaaday? Ya war maxaa iimaanka kaa qaday? Ilaahay baa dadka abuura. Dhataq baan kuu bixiyey anugu, ina Garaad Wiil, dhataq baan u bixiyey. War booskaas wuu bannaan yahay, garaadna ma ahee. War nimanka Jidwaaq la yidhaahdow, garaad meesha keensada. Haddii kale annagaa sharaxayna oo wadayna jagada inaan idinku xurmayna. Haddii aanu haddaad diidaan, annagaa keenayna. Ha la gaadhsiiyo Jidwaaqna ereygaa, ha la gaadhsiiyo. Gadh nin kale sidaan u bixiyey Garaad Wiilo, ina Garaad Wiilwaal. Meel walba waa ninka iyadoo oo waxaad ogay taagan yahay oo doorasho ay ku jiraan, nabadgelyaan u soconnay. Waa ninka aad ogeydeen isagoo laba qolo u dhexeeya ay Hargeysa intuu istaaga waa idiin hiloobeen, cergiya dhulkay qaban la'y. War ileen ictibaaro, war ileen afaa kugu oolin lama qabto. Yaa war sharafta waxa la yidhaahdo shaatigu hadduu kaa dhaco ma soo laabto. Hunguriga waxa la yidhaahdo gunnimada lagu sheegaya waa nin hunguri, nin seefu kaa qaad, nin sooru kaa qaaday, waa nin seefu kaa qaaday. Ya warda dhan baa garaad lagaaga dhigay oo Absamo iyo kumada oo dhan baa ku daba galay. Meel walba oo hunguri yaalla waa taagan tahay. Billah calaykum yaa khay, maxaa boorsada kaa dhigay? Maxaa iimaanka kaa qaaday? Annagaa ku xoologeynayna ee wixii waajiba ma samayn. Ya subxaanaka yaa cadiim. Meel walba waa uu taagan yahay isagoo gadh weyn. Ninkii garaadnimada lahaa ee walaalkii ahaa Cabdi Iley baa yidhi miidiya ka hadal, wuu diiday. Isagaa la soo qabtay oo la yidhi miidiya ka hadal, oo wax walba oo xumaana loo adeegsanayay. Kolbakisnimadii uu maalinkaa bilaabay buu ku taagan yahay. Odayaasha lagu shiriyey meesha ee ina Cagjar sakaraatulmowdkii uu shiriyey, toobadda lama aqbalahayo, lama aqbalahayo. Wakhtigii time is over. War wakhtigii waa dhammaaday. War ina Cagjar ma badbaadin karataan. Ujeeddada waxaa weeye in badan oo idinka mida danta laydinka leeyahay ma ahayn in laydin duubto oo telefishinka laydinka sii daayo oo odayaashiiba ay taageersan la dhahay ahayd. Intaan bay ahayd ujeeddadu.
Shir kasta oo lagugu yimaado in video lagaa duubto un weeye. War odayaasha daacadda ee islaamka ehe la soo ururiyo, videoga laydinka duubanhaye ninka sakaraadku hayo, dhulka idinkaa lehe, ina Cagjar ma lehe, awowgiina ma lehe, waa madigaane. Dhulkiinna ilaashada oo videoga uu idinka duubanhaye ee kolba ku gogortabahaye ee waa lay taageersan yahayda uu hayo, been iyo bakti buu sheegay. Anaa idin leh ya. Inuu tegay waan ogahay, qaar baa wuu tegay ii soo qoraya. Inuu tegay waabaan ogahayba, because martuu marayaan arkaa. Degmooyin baan magacaabay iyo odayaal baan shiriyey. Haddaad aragto waxaa weeye oo wakhtigii toobaddu waa dhaaftay, taa aniga shakigama jiro, laakiin odayaasha kaadhkooda la xoqanaya la ururinayaan la yaabay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaa ii soo hadhay maamulka Waqooyi Bari ee la dhisay, SSC iyo Maakhir. Warsangeli hal baan dhihi. Warsangeli oo 50-50 baad dhahdeen, waa laydinka yeelay, waad qaybsateen dhulkiinniina. Deni baa ciidan u diray oo ciidan Imaaraadku uu waxeeyey baa Laasqoray loo diray. Soo kala baxa idinkii iyo Almajeerteeniya, soo kala baxa Laasqoray iyo dhulkiinni saad u xoraysan lahaydeen idinka idiin taallaa. Warsangeriow, waxaa iman doonaan inaan ka talin waxaa markaa jooga kama taliyay. Harti oo xabad isku riday baa ii muuqataa. Dari ciidan Imaaraadku uu lacag siiyey buu u diray magaalada la yidhaha Laasqoray oo wiigan baxa haya oo 2000 oo nina. Warsangeli buuna ciidankaasi u badan yahay, maamulkaana lagu dhabarjabinayaa. Sida aad yeelaysaan idinka idiin taallaa. 50-50gii macnaheedii la imaada. Idinkana intaasaan idin dhihi. War aad baan idiin salaamahayaa, aad baan idiin salaamahayaa. Kani galbay ku kala mooye. Cagjarow, Cagjarow, igu salaan qaraabada. Dhukure Cagjar yaa igu salaan qaraabada. Waxaad ilowday dhulkan kumayaal inay ciidda ugu dhulka ugu jiraan. Waxaad ilowday wiil yaroo jaajuusa dhulkan kada inuuna gedi karin. Yaa hawaadda hawaadee waddanka wiil lahaabaa walle la wareegi soo maahayn ONLF halkuhayskeedii. Walla nin kasta oo yimaada, walla nin kasta oo cuqdad qaba ogaadeen dhexdiisa inuu jaajusnimo ka sameeya damca, walla meesha u dambeeya Cabdimajiid waad ogeydeen barti barta madaxtooyada Addis Ababa ee ra-iisul wasaaruhu joogo meel u muuqataa shay wiilal ku shabaxeen ogaadeen. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.